Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo saaka u warramayay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha guriga Sooyaal oo muddooyinkii u dambeeyey ay hadalhayni ka taagnayd, taas oo ay saaka dowladdu ay fulin ku samaysay, si toosan ay ugu wareejisay ganacsadii laga iibiyey. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu sheegay in gurigaasi laga iibiyey ganacsadaha Dahabshiil sanadkii 2008-dii, wakhtigaas oo ay dalka maamulaysay dowladdii Riyaale. Gudoomiyaha golaha deegaanku waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray gurigaasi iyo weliba sifihii uga baxay gacanta dowladda.
2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka la Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifi sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official kusoo waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Ha yeeshee gacan ku-hayntii gurigaa ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Mar labaad ba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa u soo wareegto. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta Muuse Biixi Cabdi oo dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Sidaa awgeed, inagoo naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullidii ku haysataa aanay jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Ka maamul ahaan gobol iyo degmo ahaanba waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal, waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baanu tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna u baahantay, loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan. Waqti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii waa laga saaray. Gurigii dhammaantii mar labaad baa rehabilitation lagu sameeyey, quraarad baa laga dhigay, waa la qalabeeyey. Xafiiskan shan xafiis, shanta xafiis waa la qalabeeyey. Waxaan u sheegnay inay mar kale haddana usoo wareegaan xafiiska, waa gurigaa baneeyaan, xafiiska dowladda soo wareegaan. Waxaanu dowlad ku nahay oo dowladnimadu tahay waa fulin weeyaan. Qofku markuu sharciga nidaamka hoggaansan waayo, dowladdu way fulinaysaa. Sidaa awgeed markay ka dhaga adeegeen, markay noo sheegeen inaanay intan maamulka awood u lahayn, go'aan aanay qaadan karin oo aanay ku dhicin in iyagu ay alaabta inta kasoo raran halkaa soo guuraan, dowladdu waajibaadkeedii bay qaadatay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.